Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Waa updatekeeni maanta. Waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo oo ku saabsan White House-ka, Dimuqraadiga madaxweynaha sideed qodob ay weydiinayaan oo ay dhaheen u isticmaal orderkaaga, yacni ha sugin inaan anaka pass gareyno. Sideedaas wax maxay yihiin? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa kulankii dhex maray madaxweynaha President Biden iyo China, Chineeskii madaxweynihiisa, meetingkii maanta dhex maray iyo waxyaabahay uga hadleen, iyo IRS oo audit garaynaysa dadka sameeya 25,000 ilaa wixii ka hooseeya, sababta ay ku dhacayso in markasta dadka la baaro ee lagu dhego la audit gareey ay yihiin dadka lacagaha yaryar, sababta keenta ana inii sheegi doona. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay oo subscribe ahayna, subscribe saar. Subscribe-ta lacag maaha, waxay naga caawinaysaa inay asxaab badani nagu soo biirto oo channelku noo weynaado. Sidoo kale videoga like saar, like waxay wareejinaysaa videoga. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad umahadsantihiin sidaa magtaga ii support garaysiin.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada designmadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalara kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeyaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha iyo Chineeska madaxweynahooda ayaa maanta kulmay. Waxyaabo badan ayay ka wada hadleen. Kulanku ma ahan midkii liveka laisku soo horfariisanaya, waa virtual meeting, waxa weeye Zoom meeting waaye, waa midka camerada laisku soo horfariisto. Waxay hadlayeen baa lagu yiri 110 daqiiqo bay hadlayeen labadoodu. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waxa ay ka hadleen oo ugu weyn waxa ay tahay Russia iyo Ukraine, asagoo madaxweynuhu aan Russia afka la afkiisa ku sheegin, laakiin ka hadalaya Ukraine. Wuxuu uu yahay meetingkan wuxuu ahaabaa layiri in la ogaado Chineska, China xaguu ka taagan yahay dagaalka Ukraine iyo Russia u dhexeeya. Russia dee qabsashada iyo Ukraine qabsanaysa, Ukraine ma duuleysa, iyo in digniin laga siiyo inuusan caawin Russia sida dhaqaalaha ama hadday ahaan leed hub, yacni wada shaqayn aysan dhex marin. Hadday dhex martana waxyaabaha dhici kara. Waxyaabo badan baa la isdhaafsaday. Madaxweynaha wuxuu ku yiri, ma rabo anigu inaan dee dabka holcaya dab kusii daro, waa Chineska, laakiin weli waxay ka xaydheen waxa aan ka cabsi qabnaa in uu u fidiyo gacan caawimaa, taas oo abuuri karta in uu dagaalku sii bato. Yacni dagaalku sii bato waxaa laga wadaa America inay China saarto cunaqabateeyo, waa sida ay ugu booteynayso haddii ay faragashato, especially xagga dhaqaalaha ay ku faragashato, inay la kulmi doonto ayakuna ciqaab. Kulankii wuu dhammaaday, laakiin qof qof u promise gareey male, ma caawinayo. Ha noqon baa lagu yiri leaderka dagaalka, noqon leaderka nabadda. Aqoontaada ama yacni aada aqoon u leedahay, xiriir ah ula leedahay Russia, u isticmaal yani xagga nabadda, inuu stop gareeyo inuu wadanka uu qabsado. Marka waa la arki doonaa. Kolley waxyaaba badan baa laga hadlay. Sidoo kale ganacsiga iyo waxyaabahaas wadamadan xiriirka u dhexeeya ayaa laga hadlaya, laakiin muhiimadda dhan oo loo kulankan iyo wadahadalkan loo sameeyey ayaa waxay tahay in ay America ogaato China meesha uu ka taagan yahay Russia, inuusan caawimaad u sameyn karin, haddii u sameeyana inuu ciqaab la kulmi doono. Xaggaas buu ku dhammaaday. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxay increase garaynaysaa interestiga, waa ribada sida u taqaaniin, interestiga la saara wax kasta ah, sida guryaha hadday ahaan lahayd. Waxaa layidhi lix jeer ayaa la kordhin doonaa hadda sanadkan, sanadka dambena saddex jeer ayaa la kordhin doonaa, oo wax kasta interestiga soo waxaa qaali noqonaya. Kaba soo qaad guryaha, markuu dadku gato guriga, hadduu qofku guri qaato, interestigii iyo uu bixin jiray Oo saarnaa lacagta uu guri ka qaata 300,000 guri ama 350,000 guri markaa qaadatid, lacagtii hore qofka looga qaadi jiray interestiga waxaa ka badnaan doonta lacagta hadda laga qaadayo, because lix lix jeer sanadkan keligiisa la sameyn rabaa, saddex jeerna sanadka dambe ayaa la sameyn rabaa, sida sicir bararka loola jaan qaado, loola dagaalamo. Sidoo kale IRS-ta ayaa baaritaan la sameeyey ayaa waxaa lagu soo ogaada IRS-ta inay auditka markii audit waxaa la dhahaa qofka markii tax returnkaaga lagu soo dhago ee lagu dhaho waa lagu baarayaa, taxigaaga la baarayaa. Waa dadka lasoo xusha, la audit gareeyo, la fiiriyo in wax kasta ka saxan yihiin. Waxaa lagu sameeyaa baa layiri, lasoo ogaaday dadka 25,000 ka yar, 25,000 iyo wixii ka yar dadka sameeya inay ku dhacaan auditkaas oo ay ka badan tahay marka loo fiiriyo dadka kale. Ayaka waxaa loo fiiriyaa incomeka. Dadka low incomeka lacagta loo cafiyo oo loo daayo darteed ayaa waxay ku helaan in audit badan lagu sameeyo. Anaa arka dad hadda IRS-ta wax qaladaan samaynin, weligood waxba aan isdaba marinin, ee tax returnkooda warqad inta loo soo diray la yiri waxaad ka mid tahay dadka loo choose gareeyay in la audit gareeyo oo lagu sameeyo, dib loo eego tax returnkooda. Marka ogow, markasta qofka lacagta badan sameeya dadka lacagta yar leh ayaa uga dhow in lasoo qabsado oo audit lagu sameeyo. Sidoo kale Dimuqraadiga ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha inuu isticmaalo orderkiisa asaga, yacni uu ansixiyo sideedan waxyaabood. Maxay yihiin sideedan waxyaabood? Waxa ugu horeeya waxay tahay low drug prices, in waa waxa dhan waxay ay ku jiraan stimulus checkgii ay pass gareyn waayeen, Build Back Better waxyaabihii ku jiray bay u badan yihiin, laakiin waxyaabaha lagu soo daray low drug prices, daawooyinku dadka aad ay u isticmaalaan, in pricekooda laga dhimo oo lacagta laga raqiisiyo inuu sameeyo, asagu order uu ku sameeyo. Sidoo kale inuu order ku sameeyo inuu cancelo student loan. Waxay dhaheen haddii qofka uu qaato deyn, deyntaas oo uu wax ku bartay, waxa ay ka hortagtaa oo qofkaas ka hor istaagtaa inuu family samaysto oo uu guursado, inuu shaqo fiican helo, inuu guri gato, waxyaabaha nolosha basicga ah inuu samaysto. Sidoo kale inuu wax ka noqdo ama madax ama qayb ka noqdo communityga ama meesha uu ku nool yahay inuu wax ka noqdo ayay ka hortagtaa, because waxaa laga yaabaa qofkan laba saddex shaqo inuu ka shaqeeyo lacagta deynta bixi. Marka waxay dhaheen waa inuu cancelaa, madaxweynuhu orderkiisa uu isticmaalaa inuu cancelo student loanka ilmaha lagu leeyahay, dadka lagu leeyahay, ilmo kale ima. Sidoo kale inuu increase gareeyo oo badiyo wageka dadka ay ku shaqeeyaan, shaqada lacagta ay ku shaqeeyaan wageka inuu badiyo. Sidoo kale number 4 baa maraynaa, in uu sameeyo immigration policy inuu pass gareeyo, taasoo ah dadka wadankan soo galootiga in la xushmeeyo, sharci la siiyo, raba dadka America inay rabaan imaadaanna in lasoo dhaweeyo oo yacni sharci wadaday ku heli lahaayeen loo sameeyo. Sidoo kale number 5 waxa ay codsadeen in la prosecute gareeyo oo maxkamad la saaro ama yacni xukun lagu tuuro badanaa white collar crimes. White collar crimes waxaa la dadka cadcad wadankan u dhashay in dembiyada markay galaan sida kuwan kale inta sharciga loo keeno loo prosecute gareeyo in ayakana lagu sameeyo. Sidoo kale la dhimo ciqaabta lagu sameeyo crimeyada ama dembiyada yaryar, sida qofka asagoo waxaday waxyaabahaasoo kale in lagu sameeyo dembi yar, yacni waxaa laga wadaa ciqaab yar la mariyo oo loola dhaqmin sida dadka dembiyada waaweyn sameeya, ayadoo lagu promote gareynayo ama sare loogu qaadayo dadka jinsiyadaha kale leh ama blackga ama madowga, dadkaas dembiyada galaan, because waxaa laga wadaa badanaa yacni haddii waa dembi yar ka dhig adiga dadka ha waxaa nibin, okay, ha waxaynin bay ka wadaan. Sidoo kale waxay climate change, in climate change-ga, cimilada isbedelaya, in wax laga qabto oo dee cilmo laga dhigo waxyaabaha badka ka dhigaya ama gaaska la isticmaal ama waxyaalaha xun kambaniyada soo saara, yacni oo cimilada Affect gareeyo, wax u dhiba, in wax laga qabto lana promote gareeyo kuwa waxa fiican soo saara. Sidoo kale in uu pass gareeyo CARE Act. CARE Act markii lagu dhahayo waa kaba soo qaad, waa waxyaabahan ku saabsan ilmaha, dadka wadanka usoo dagaalay, dadka xanuunsan, dadka waayeelada, adiga Medicaidkaa soo gelaya, waxyaabaha dhan oo ceyrta la qaata soo gelaya, child tax credit kale hadda kaasuu soo gelaya. Waxay inuu pass garayo, inuu sameeyo oo uu bedelo. Sidoo kale dadka incomeka lagu siyaadiyo, incomeka sare sameeya, canshuurta lagu siyaadiyo, la siyaadiyo. Intaasay sameeya. Waa sideed wax. Waxay dhaheen inuusan suginin inta anaku aan ka pass garaynayno oo anaku aan ka waxaynayno, because waxba dee xisbigii waa 50-50 split. Hadday wax sii waayaan, waxay noqonaysaa inay waxyaabaha qaarkooda aysan ayaku marsan karin oo pass garaysan karin. Inaan, waxay dhaheen, seat ama kuraas la win gareeyo electionka iyo inaadan waxaan samaynin oo aada order isticmaalin laba isqaadanaysa maahan. Soo si aan ugu diyaar garowno doorashada, intaan oo wax oo dadka ka wax ka bedelaysa oo sharci, waa inaad order ku samaysa sideed. Bal madaxweynaha wuxu uu ku jawaabo iyo kuwa uu ku sameeyo nala sug, because doorashaa soo socota. Soo haddii aadan wax qabanin, cid ku dooranaysa male. Okay, cid ku dooranaysa ma lahan haddaadan wax qaban. Muhiimaddu waa taas. Soo hadda waxaan sugaynaaba waa madaxweynaha jawaabta uu ka bixiyo, inuu sideedaas wax u isticmaalo order iyo inuusu isticmaalo. Ila sug, stay tuned. Aad baad u mahadsantahay. Subscribe saar Fatuush Family Channel, asxaabtana subscribe saar, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.